Wallahi baa inaan garan. Waa hagaag, bal waa yahay. Haddaba aan ku soo noqonno sirdoonkii leexsanaa. Nimankii waa la soo dareeriyey, ha la soo dareeriyey, kuwii lagu shaqaysanayaa la soo dareeriyey. Ilmo ina Biixi darkiisii lama hayo. Meeshii laga quudin jiray raggii joogay way joogaan. Waxba yaan dadka been loo sheegin. Waxaan arkay inaan malaa laba saddexda magaco soo ekaadeen oo qayliyey, hebel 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 oo anigoo ah oo markaa wuxuu dee wuu garnaqsaday. Wuxuu yidhi waxaa lagu kala gartaa marka saddexda magacee hore isku mid noqdaan, magaca afraad iyo hooyooyinka. Labada qof marka la doonaya la kala saaro, hooyooyinka iyo magaca afraad iyo da'da yaa lagu kala ogaadaa. Markaa uu ka raqsado, wuxuu yidhi: anigu ma ihi, weligayna uma shaqayn, umana shaqeeyo, magacaygu waa hebel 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 hebel. Markaa niman yow, nimankiinan dee wax soo geliyey suuqow, arrinkaa ku noqda, arrinkaa ku noqda buush oo eega oo magacayga laga saaro meesha inankaas.
Axmed Cismaan, waxaan doonayaa
Waa kanaan idiin saare.
Aduu waraaqo kala duwan oo Waxaana la yidhi hadal iyo ilkaba la caddeeyaa.
Axmed Cismaan baa la yaa.
Waxaan caddeynayaa
Sug, sug, sug.
Axmed Cismaan.
Sug inaader, sug.
Axmed Cismaan, waxaan doonayaa
Sug, sug, sug.
Axmed Cismaan, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo aduu waraaqo kala duwan oo la wareejinayo baraha bulshada. Waxaana la yidhi hadal iyo ilkaba la caddeeyaa. Waxaan caddeynayaa in magacayga lagu khaldayo isku magacaaban hayna aan ahayn, oonan hay'adda lagu shaambadaynayo dadka qaarkood sawiradoodii soo qaaday inaan ka tirsanayn, oonan hore uga tirsanayn, iminkana ka tirsanayn. Sidoo kalena waxaan leeyahay dee magacyada way isku ekaan karaan oo dee dad la magacaabayba suul soo wada xidhay isku magac noqda. Maxkamadoo kale waxaa lagu kala saaraa afarta magac ama magac hooyada. Marka arrintaasi mar labaad waxaa ku celinaya inaan aanu hay'adda ka tirsanayn. Sidoo kalena daanu muddo dheer baan kusoo jiray warbaahinta, haddii TV noqoto, haddii wargeysiyo noqoto, intaba aan kasoo shaqeynayay. Intuba waxay u badnaayeen dawaa TV ama wargeysiyo inta badan ba xilliga mucaarad lagu tirin jiray. Dee mana filayo inaan anigu dowlad haddaan isku dhawnayna dee tan baa lay tirin inaan iskugu dhownahay. Arrintaasna waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Ugu dambeyntii waxaa fariin u dirayaa agaasinka hay'adda inaan leeyahay magaca hay'adda ayaa magacaygii dee lagu dulmiyey ama lagu sheegay. Marka waxaad ka codsanaya inaad kala caddaysaan arrintani, magacaasina qofku aad sheegtaan. Billahi tawfiiq.
Maarta u garnaqsan.
Axmed Cismaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Oka waayo laba saddexdii magac bay soo ekaaday, waana nin weriyaa ninkan waa yahay. Taasina waa taa. Markaa sirdoon ka leexsan guriga ina Biixi baa lagu sameeyey, korelaqda gurigiisa ciyaalkiisaa sameeyey. Wakaaladda biyahana waxay ka qaadan jireen dhaqaalaha. Markaa waxaa la soo didiyey shaqaalihii uun, raggii rangaraynayey, kii haystay maareeyahana wakaaladda biyuhu wuu joogaa, ilma Biix ina Biixiyi inamadiisina kornaqalana carruurtiisa waa joogtay. Marka maxaa masaakiintan loo soo didiyey ee dabar furow dawaadda looga birayn laayay inta lasoo qortay magaalada bartankeeda? Bal ii sheega, waa su-aal. Hargeysa la hadlaya saaka. Ma munaafaqadii baynu galaan miisnaa? Fidhiqay gashay inaynu fidhiqo ku miisno ma soconayso. Waxaas haddaba wax soconaya maaha. Hala keeno dameer furow, hala keeno ninkaana, xilka ha laga qaado, bartanka magaalada lagu dilo wakaaladda biyaha. Run baan idiin sheegaya, haddaad doonaysa inay wax dhammaadaan. Haddii kale dee masaakiinta iska eryada oo raggii eelka dhigayna gurada ha iska fadhiyeen, mushaharkoodii sidoodii ha isaga qaatay. Idinka idin taalla, annaga nooma taallo. Idinka ayaa idin taalla. Wax aniga ii yaalla Wallaahi maaha wax aniga ii yaalla, maaha Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, sheekadu maanta waxa i soo geliyey uun reer baryo. Anigu idinku daalay annagu, Ilaahayna nolol ka dooni maysaan. Kiidan abuurtay inaa baaba'daan oo guryihiinnaasi rogmadaan ayaa ugu tala gasheen. Nolol ma rabtaan. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciir. Wax kalaan idin odhanayaa anigu, waayo ma caqli lihid, qof waalanoo silsilad ku xidhan ma tihid. Xumo iyo samo waad garanaysaa, wanaag waad garanaysaa, nolol waad garanaysaa, bac waad garanaysaa, adiguba aadba ogid. Markaa nin badheeraya wallaahi baanan joog ku odhanay joog, laakiinse qarniya kadib ha isticmaalin aniga imakaba maqraati Soomaaliya ka ahaada. Qarniya kadib hay soo hadal qaadina aniga wixii aan ka hadlayay markii aad hadhowto aniga imika Soomaad arag Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, naxariistii jamaal Allah ka waraabiye, halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaa lasoo hadal qaataa. Dadku ka socon waaye Soomaali bay ahayd oo beeshaa Dhulbahante mooyaane inta kale dhow ka soo horjeeda. War miyaa igu beeninaysa? Markuu dhintana maxaa layahay? Aan taalla u dhiso. Caqli xumada Soomaaliyeed waa taa. Markuu fikradda hayay ee kula joogay, maxaad fikraddiisa u qaadan weyday ee aad gumaysiga isaga kicin weyday? Markuu tegey ee qaxay ee baaba'ay, waa maxay faraskan iyo seeftan iyo waxaanaad la hordisa? Miyaadan munaafiqayn? Ilaa nin intay kabihiisaa dhaamee markuu noolaa soodigii maqli waayey. Maxaa aniga muxuu dagaalamay? Ya bal waxaynu ku sheekaynaynay waa mise sanadood kadib. Bal Soomaaliya tusaalayaashan soo qaadanaya, bal Soomaaliye Sayid Maxamed Cabdalla Xasan maxaynu taalooyinka iyo seefaha ula ordaynaa? Ilay markuu noolaaba waynagii maqli weyne, markuu noolaa waynagii gaalada ka raacnay oo lahaa waar ka kaalaya, war waa gumays, war Ilaahay ha laga yaabo, war ha laa shahaato, war waa maxay faraskan iyo seeftan ee la wareegaysa? Indhala'aan iyo munaafaqad qoo Ilaahay baan ku dhaariyay meen ahayn. Marka uu wixii uu qofkii ka hadlayay yimaadaan, maxaa qofkii loola wareegaa? Imika ma waxaad leedihiin maskaxdaana dama? Idin maaha. Xume iyo sama iyo wax walba oo kala garanaysa. Idinma maskaxdu idinma fadhido ee waxa weeyaan dan shakhsiyaad. Waayo waxaan ku jirin nabadda noloshaadii baan ku jirin. Adiga yaad galaafanaysaa mid miskiina. Waa kugu dhimayo kaa dhimi, waa kugu dhimayo kaa dhimi, waxba kaama dhimanaya. Shahaado bal imika ma jirto. Kuwa hadhow soo bixi doono imika waxba ma dhicine ashahaad oo joojiya waxan ma jirto. Markay salaqlayso ee rogmato ee rag dhammaado, bal waa yahay hablaha yanaga guursanaya raggii dhammaadeen, bal at least aan hakad gelinna oo dumarka hubka u soo dhiibno iyo haynala silmeene kuwan midiyaha ka baroranayo. Bal dumarow dagaalka galayno, dumarkaynu soo saarayno. Ilay Etoobiyaan iyo Kenyaan baa soo duulaya oo hableena kaxaysanaye. Ya aan dumarka haddaba hubka u dhiibno, iyaguna isku rogmadeen oo aan sin balance samayn. Ma jirto, ma jirto. Ase meedhan baa wada xidhaya. Marka waxaan leeyahay Horta caqliga Soomaaliyeed waa kaa. Iminka waxay yidhahdaan Xamar alla Farmaajo wuu wanaagsanaa, waa caynkan, bal waxaa lagu masaajidin. Farmaajo yaa eriyey? Kuwan u ooyaya yaa eriyey oo gurguurta watay iyo masaajidka ninkan la gelay daxaar? Haddeera Farmaaja loo barooranaya, soo bax waariyaa. Haddeeg sayid kale haddaba ka kaala, haddaynu ka hadlaynaa hadda dhaqankiinu haddaba waa Soomaaliya, waa kaa dhaqankiinu kaa weeye. Inaad wanaagga inta diidaan hadhow xumaanta marka daf tiraada ninkii wanaagga waday aa u ooydaan, waa caado aa leedihiin. Ilaa ka jooga koonfur dabadeeda ilaa ka waqooyi dabadeeda joogta, waa dhaqan aa leedihiin wey. Wanaagga inta ka soo horjeesataan qofkii waday oo aa eryataan, markuu idinka tago hadhow aa u baroortaan, duf idinka dow. Farmaasho Daarood waraa soo bax, waraa waraa kabaa dhiiqaha la geli. Kiibaa imka laleeyahay yaa naga qabtaay, yaa islaamey, Hawiyow, Mutuloodow, maxayey, yaa islaamay. Halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid wayadaa wanaaggii diiday oo qabyaalad ka dhigay waxan yaa. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, ta guudina waa taa, tii gaar ahaydna waa tan. Markuu Dahabshiil oo Ilaahay hanti siiyey gurigiisu gubanaya, dee qoladiisi iyo dariskiisi yidhi aniga iima taallo, maxaa aniga i wada markaa? Yaa war maxaana wada dee? Kii ka qadeeyey ee ku seexda iyaga ee ku soo toosa haa ayaa sidaa u hadlayee, maxaa aniga laga raba ee aniga i eryanaya ee aniga meeshan i qaqle ee isaga qaq odhan weyd maxay ahayd? Emoji ma garanayno dee waxaa noqotaa idinkaa sheegi waayahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa Rabadaan, wixii dhibaato ku wada masaakiinta ee dhiiggooda ka baayac mushtaraynaya, waa bishii Rabadaan in Ilaahay xanuun ummadda Ilaahay tusa oo dilaalku ugu horeeyo ninka shuwaalada xidhan. Ilaahay baan uga baryna, waa Rabadaan, carabkuna waa madow yahay. Ilaahay waxaan uga baryey waa Rabadaan in Ilaahay calaamo ka wada ifiyo oo iyaga ay ugu horrayso ku wada dhacdo. Kuwa dhulbarkayn ka eedaamaya Habar Jeclada dabka gelinaya in Ilaahay iyaga ugu horraysiiyo, kuwa Qululugud ka wada in Ilaahay iyaga ugu horraysiiyo, kuwa Ceerigaabo ka wada in Ilaahay iyaga ugu horraysiiyo. Waa bil Ramadaan, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal dhiigga islaamka ay daadinayaan kuwa daadinaya, Ilaahu iyaga ka qabo. Intaasaanu leenahay. Intaas sida loola hadlaa annagaa naqaani, waa arki doontaan dhowaan. Yaa dilaalkana waxaan leeyahay ilmo Injineer Faash, nimankii reer Biniin ee uu aabbahood dilayow, haddaad ninkaa dili weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iftiinka waxaa ku joogaysaan leelleel. Ninkii aabbihiin dilay ee idin dul marmaraya ee Ceelaf Weyn kusoo dilay, intuu Ceelasha la tegey kasoo kaxaysta Ceer Gaabo. Yaa Ilaahay taasaanu kaa barin, Ilaahu ka qabo. Yaa taasina waa taa. Ramaaxna waxaan leeyahay, Ramaaxow, anigu laba sagaalaydii geli maayo, laba sagaaley aad jambiyaanka ku qaaday ma gelayo. Waxaan kaaga digayaa ha isku kicin Burco, wax badan bay kaa tirsanaysaa.
Horaad maayar ugu ahay, khayriyaddii sidaad u gashay waynu garanaynaa. Lacagteedii aad cuntay, alaankaa lagu xaarxaaree, lagu kaajay, xabagta lagu cabo. Ha isku dayin, ha isku dayin. Haddii aad isku daydo, been kuu sheegi maayo, casar baad ka dhaqaajinaysa, salaad casar ya ayaad ka dhaqaajinaysaa. Waayo dhaqan ma lihid, dadnimo ma lihid, damiir ma lihid, saqajaan baa tahay dugaaga. Magaaladii aad ku dhalatay eeg, qabyaaladaan idin baraya. Aabbihii baa ku dhasho, isagaa ku dhasho, wayna Cali haystay. Berbera waa meeshii magta loo siiyey. Hadda awowgii muu arag meelay ku taallo, waa in reer Burcaa. Waxaasay haystaa, waxay haystaa Soomaaliya waa waxaa ina Cali hayste. Markuu sidaa Burco u gelayo, maxaan anigu ku falaya? Miyaan garanayaa te? De miyaan garanayaa? Waa rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeed weeye. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta halkaasay wax waliba marayaan saaka.